Jir weeye, Somaliland buu nagu soo daynaya. Ninkaana laga qabta abeed, abeed, abeed. Haddaanu Itoobiya nahay, waanu gacan taaganay, gacmahaanu ka taaganay, abeed baanu leenahay.
Ee waxa weeyaan xalay habeennimo dhulka calaamadiyey. Halkuu annaga ku dhintay 300 oo wiil oo Liyu Boolis nagaga dhimatay annaga. Ninna Liyu Boolis meesha ku dhimatay dhiiggiisa ugu daatay ma dhaafayna annagu. Dhimashaanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa.
Dumarkani hadda hadla waxaa ku jirta haweeneydii kasoo bilaqaysatay ama kasoo qaadataba dacawoley timirta iyo malqacadda marka deegaankaasi ay galeen maleeshiyaadka weerarka ahaa jabhadda beesha Ogaadana xiranshaarka maamulka deegaanka ee loogu yeero Liyu Booliska iyo macuusladooda. Sidoo kale dariiskan waxaa qaadaa dhigaya saacadihii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaas kaleba waxay ka sinaayeen dooda ah Mareykanka iyo wafdiganba inay u arkaan Somaliland maamul hoostaga ee Soomaaliya. Waase dood aan ku dhisnayn cilmi midaasi. Iskuma aragto, iskumana taqaan Somaliland maamul hoostaga Soomaaliya. Sidoo kale iskuma aragto Somaliland inay tahay waddan la aqoonsan yahay. Hadday isku aragto inay tahay Somaliland waddan la aqoonsan yahay, ictiraafkaama kamaysa raadiseenba Mareykanka, Imaaraadka, Etoobiya iyo wadamada lamidka. Marka wafdigan Amerikaanka shalay u yimid Somaliland iyo kuwa lamidka u yimaada Somaliland, waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka aaminsan yihiinba Somaliland ayaga u taalla. Waxaase muhiim ah waxay aaminsantahay Somaliland iyo waxa ay doonaysa. Midaasa ah midda jaangoonaysa. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalka fogeysa uu meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Hindiya waa iskaintay, waxayna kusoo biirtay wadamada xiiseynaya ama daneynaya in ay xiriir dhow, mid dhaqaale, mid ganacsi iyo mid diblomaasiba ay la yeeshaan Somaliland. Waxay tiraahdaa Soomaalida, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Markii laga hadlayo siyaasad, anugu kama hadlayo Soomaalinimo. Markii laga hadlayo siyaasadda, cadow koowaad ee leedahay Somaliland, jiritaankeedana khatar ku ah, waa Soomaaliya iyo wadamada xulafada Allah ay ugu horeeyaan Turkida. Sidaasoo kale Hindida, marka laga hadlayo siyaasadooda, cadow koowaad ay leeyihiin waa Bakistan iyo wadamada la socda ama xulafada la ah ay ugu horeeyaan Turkida. Waana midda hadda ku riixaysa Hindiya inay kusoo biirto wadamada xiiseynaya inay la saaxiibaan Somaliland, ayaguna u arka Hindiya ama Hindidaba khatar jiritaankooda ah saameynta Turkida sii xoogeysanaysa Soomaaliya, gaar ahaan saameynta badweynta Hindiya. Bishii May dabayaaqadeedii, Bakistan iyo Hindiya waxaa ka dhex qarxay xiisad markii dambe isku bedeshay iskoormaad. Iskoormaadkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur gaadiidka dagaalka cirka ama waxaa tiraahdaaba diyaarado dagaal. Xiisadaasi, iskoormaadkaasi, Turkida waxay la safteen oo taageero nooc kasta ahna siiyeen Bakistan, waana midda hadda ay sal ku hayso xiisadan ka dhex taagan Hindiya iyo Turkida. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Hindiya wuxuu booqasho ku tegay jasiiradda Qubrus iyo Griiga, wuxuuna soo bandhigay ama waxay soo bandhigeenba isaga iyo hogaamiyaha jasiiraddaasi sawirkan hadda idiin muuqda, ayagoo eegaya dhanka waqooyi jasiiraddaasi Qubrusta ee hoos tagta Turkida. Waxayna ku micneeyeen sawirkani iyo tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha Hindiya warbaahinta waddankaasi mid uu kaga jawaabayo ra-iisul wasaarahooda daadaansiga iyo taageeradii Turkida ay siiyeen Bakistan intuu socday iskoormaadkii dhacay dabayaaqadii bishii hore. Si lamida xiriirkan hadda ay doonayaan Hindida inay la samaystaan Somaliland wuxuu sal ku hayaa xiisadaasi ka dhalatay iskoormaadkaasi dhacay dabayaaqadii bishii hore. 15 sano ugu dambeeyey Hindiya way joogtay biyaha badda Soomaaliya, iyagoo halkaasna kala dagaalami jiray barcbadeeda Soomaalida. Haddase qorshaha Hindiya uu ka sal balaaran yahay barcbadeedaasi, waxayna doonayaan inay xiriir toosa oo isxulufeysiya la samaystaan Somaliland, ayna ka samaystaan biyaha badda Somaliland waa Hindiye space military oo ay ka ilaashadaan danahooda si ay uga hortagaan saameyn kasta ku yeelan karaan Turkida biyaha badweynta Hindiya iyo space boortiga maamulka Xasan Sheekh ay ka siiyeen Turkiga biyahaasi badweynta Hindiya, spacekaas u arkaan Hindida mid khatar ku ah jiritaankooda. Dhinaca kale, maalintii shalay ahayd Hargeysa wuxuu ku qaabileen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba wafdi ka socda Mareykanka oo isugu jiray diblomaasiyiin iyo saraakiisha ugu sarreysa howlgalka ciidamada Africom. Kulankaani wuxuu daba socday kulan hore oo ka dhacay Hargeysa oo loo balansanaa saraakiishan iyo diblomaasiyiintan imaan doona Somaliland inay soo arkaan ama ay booqdaanba gooba ay ka mid tahay Berbera. Haddaan kusoo koobo nuxurka kulankani iyo wafdigan ka socda Mareykanka, waa saldhigga military ee laga siinayo Mareykanka Berbera. Saldhiggaasi maaha mid cusub, waxaa loo soo rarayaa Berbera beeskii military ugu weynaa uu ku lahaa Mareykanka Geeska Afrika, kaasoo hadda ku yaala Jabuuti. Sababta loogu soo rarayana waxay ku sheegeen Mareykanka iyo xukuumaddan Trumpa khatar soo wajahday saldhigooda kadib markii laamihii amniga iyo siyaasaddii Jabuutiba ay ku milmeen sirdoonka China. Saacadihii ugu dambeeyeyna hadalhayn badan wuxuu ka dhashay dariishadu kala xirtay taliyaha ciidamada Mareykanka howlgalka Africom markuu tegaya ama markuu booqanayo Somaliland Iyo mar maanta uu booqanaya taliyahaasi Etoobiya. Laba marba taliyaha wuxuu xirtay dariiska ciidanka Mareykanka, hase yeeshee markuu tegaya Somaliland taliyahaasi wuxuu xirtay, sida ka muuqato shaashada, dariis caadi ah, halka maanta markuu tegaya taliyahaasna Etoobiya uu soo xirtay dariiskiisa ay ku taxnaayeen xidigihiisa ama darajooyinkiisa. Dariiskani ayaa saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Dadka qaada dhigaya keliya maaha Soomaalida kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Sidoo kale dariiskan waxaa qaadaa dhigaya saacadihii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaas kaleba waxay ka sinaayeen dooda ah Mareykanka iyo wafdigaanba inay u arkaan Somaliland maamul hoostaga ee Soomaaliya. Waase dood aan ku dhisnayn cilmi midaasi. Iskuma aragto iskumana taqaan Somaliland maamul hoostaga Soomaaliya. Sidoo kale iskuma aragto Somaliland inay tahay waddan la aqoonsan yahay. Hadday isku aragto inay tahay Somaliland waddan la aqoonsan yahay, ictiraafkaama kamaysa raadiseenba Mareykanka, Imaaraadka, Etoobiya iyo wadamada lamidka. Marka wafdigan Amerikaanka shalay u yimid Somaliland iyo kuwa lamidka u yimaada Somaliland, waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka aaminsan yihiinba Somaliland ayaga u taalla. Waxaase muhiim ah waxay aaminsantahay Somaliland iyo waxa ay doonaysa. Midaasa ah midda jaangoonaysa baahida danta kasoo gelisay wadamadani doonaya xiriirka Somaliland. Xiriirkaas ha noqdo mid kale ay ku doonayaan Etoobiya inay ku helaan bada isticmaalaan, ama baahidaasi xiriirkaas ha noqdaan midkan hadda ay ku doonayaan Amerikaanka inay ka helaan Somaliland, gaar ahaan Berbera base military. Waddan kastoo xiiseynaya ama doonaya xiriirka Somaliland waxaa ku xiran shardi, shardigaas oo ah ictiraafka. Ictiraafkan albaabka laga soo galo Somaliland, sida marar badan ba ay sheegeenba madaxda Somaliland. Markaana deegaanka Soomaalida Etoobiya, deegaanka Yoocala, maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen jabhadda beesha Ogaadeen ee dhulbalaarsiga waday, doonaysana ayagoo xiran shaarka maamulka deegaanka inay boobaan dhulka beesha Arab. Sida haddaba ka muuqata shaashadda, mudaharaadkani maanta ka dhacay Yoocaale wuxuu yimid kadib markii guddidii dhawaanahanba u joogtay deegaanadaasi nabadeynta iyo baaritaanada si xal wara loo gaaro dagaalkii ka dhacay Dacwaley soonaheeda dabayaaqadii sanadka hore, dagaalkaasoo galaaftay nolosha dad lagu sheegay tiradooda in ku dhow 400 isugu jirta dumar, ciyaal, shacab iyo maleeshaadkii weerarkaasi soo qaadayba.
Annagu haddaanu nahay degmada Yoocaale, marwooyinkii degmada Yoocaalaanu nahay, wax dulmiya oo noogol lahay ma jirto. Waxa weeyaan hoggaanka xun ayga aygu dhalay ee dirka ah ee waxa weeyaan xalay habeennimo dhulka calaamadiyey dhulka, halkuu annaga ku dhintay 300 oo wiil oo Liyu Boolisa nagaga dhimatay annaga. Ninna Liyu Boolisi meesha ku dhimatay dhiiggiisa ugu daatay ma dhaafayna annagu. Dhimashaanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Waxa weeyaan dowladda isdaba wadatay kolba afariishan meesha tegayaan dhulka dad baale oo u dhinta u noolaaday. Haye, meel alle meesha doonta markuu hooyadaan ah hoggaanka xun uraya ee qabyaaladaystaha ee waxa weeyaan dulmiga iyo daacaddarrada wada, cadaalad kuma shaqeeyo hoggaankani. Hana dheefo annaga, waxba yanu dhula noo calaamadinin. Annagu reerkan annagaa iska celin. Waxa weeyaan hoggaankan xun ee malaayacniga ee qabyaaladaystaha ee dirkiihi annaga nama xukumo, nama xukumo.
Cadaalad dooni mayna hoggaankan xun xag jirka. Dhulka yaga buu siinayaa dad. Somaliland buu nagu soo daayey. Waa bilaa cadaalad, xag jir weeye. Somaliland buu nagu soo daynaya. Ninkaana laga qabta abeed, abeed, abeed. Haddaanu Etoobiya nahay waanu gacan taaganay, gacmahaanu ka taaganay. Abeed baanu leenahay, hoggaanka aana laga qabta.
Dumarkani hadda hadle waxaa ku jirta haweeneydii kasoo biliqaysatay ama kasoo qaadataba Dacawaley timirta iyo malqacadda marka deegaankaasi ay galeen maleeshiyaadka weerarka ahaa jabhadda beesha Ogaadana xiran shaarka maamulka deegaanka ee loogu yeero Liyu Booliska iyo macuusladooda beeshaasi maleeshiyaadka Ogaadeen.
Waan gartay.
Laanqayrtiina ciidamadii baa jooga.
Waan gartay.
Balli abaad waa la daayey.
Alaabtan ma laanqayrtaad ka soo qaad?
Laanqayrtii.
Waan gartay.
Dacawalay waxeedii annagaa dhiganay.
Maasha Allah.
Aan ku karsanaynaa.
Maasha Allah.
Xanuuntani waa tii qol madoobe aan wada xamaantani.
Sax.
Waxa weeye waxaan isku marsanaynaa dekada Berbera.
Dekada Berbera. Guul, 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 guul iyo
Dagaalkii Dacawale wuxuu ka bilaabmay, inkastoo dagaalkaasi uu salka ku hayay kii Laascaanood, uuna ahaa dagaalkii Dacawale mid laga soo shaqeeyey, ujeedkuna uu ahaa in furmaha dagaalka lagu badiyo reer Sheekh Isxaaq, lana iska hor keeno Somaliland iyo Etoobiya, una istaago xiriirka ganacsi iyo midka amniga ka dhexeeya labada dowladood. Dagaalkaasi Dacwaley qorshihiisa waxaa lahaa Mustafa Cagjar, Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiin kale oo beeshaasi Daarood ah, waxaana dagaalkaas lasoo dhexmarsaday oo loo isticmaalay jufada Mustafa Cagjar. Wuxuuna ka qarxay dagaalkii Dacwaley seero ama xaduud aan sharci ahayn oo ay ku rabeen jufada Mustafa Cagjar inay ku xalaashadaan dhul iyo deegaan ay leeyihiin beesha Arab. Wayna ogaayeen Mustafa Cagjar iyo siyaasiyiinta la socotay dhulkaasi deegaameysigaasi in lagu marmi doono laguna dagaali doono. Dagaalkaasna waxay rabeen.
Inay uga faa'iidaystaan ama ay qiil uga dhigtaan dhibaateynta ay rabeen inay ku dhibaateeyaan beesha Isaaqi deegaanku ah Dacawaley iyo beelaha kale ee Isaaqi usoo gurman doono beeshaasi Arab. Sidii ay rabeenna waxba ma dhicin. Dabinkaas ay dhigeen ayagaa ku dhacay. Harcadna waxay ka jiiteen Dacawaley soonaheeda 300 oo maleeshiyaad ah oo isugu jira jabhaddii xirnay shaarka deegaanka ee Liyu Booliska iyo macawisleyda beesha Ogaadeen oo ay soo dirsadeen soona abaabuleen Mustafa Cagjar iyo siyaasiyiinta la haybta ah, waxaana ka abaabushay qaybtana ka ahayd dabinkaasi loo dhigay beesha Isaaqe deegaanku ah dowlad deegaanka. Haddaba aan ku laabtay mudaharaadkani. Mudaharaadkani maanta ka dhacay Yuucaale wuxuu yimid kadib markii guddidii nabadeynta heer deegaan iyo heer federaal waayahanba ku sugneed deegaanadaas u dhexaysa Yuucaale iyo Dacawley baaritaano dheer ay sameeyeen oo ku ogaadeen colaadaha ka jira deegaanadaasi ay sal ku hayaan deegaameysi iyo xaduud aan sharci ahayn. Waxayna soo saareen guddidaasi nabadeynta qodobo ay ka mid ahaayeen in la joojiyo deegaameysigaasi, xaduudda u dhexaysa labadaas beelood ama xaduudda u dhexaysa Yuucaale iyo Xarshinna loo daayay xaduudda ay sameeyeen maamulka Ina Iley, xaduuddaasoo ahayd waddo laga soo leexiyey Erarso oo si toosa u gasha Yuucaale. Waddadaasi wixii ka xiga Hood waa Ogaadeen, wixii ka xiga waqooyina waa beesha Arab.